Guddidii beesha Habar Jeclo ee weliba u badnaa qolyihii Al-Ictisaamta ayaa waxay u tegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku yidhaahdeen: "Noo magacow guddoomiyaha maxkamadda sare, xilal fara badanna nasi." Arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirana wuu ka diiday. Waa maxay haddaba sababta keentay guddida Habar Jeclo way la garnaqsatay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha waxyaabo badan abaaladii ay u galeen iyo in xilalka looga badiyo beesha Subeer Awal, xilal ka mid ah beesha Subeer Awal xilalka heyaana looga qaado? Barnaamijka iyo wixii markaa halkaa ka dhacay aanad ogeyn ayaan doonaynaa inaynu ka hadalno. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsiiya. Haddii aanad ku jirin bartan, subscribe dhe, follow dhe barteena YouTube iyo TikTok, kuna soo bir. Okay, aan ku bilaaba ee waxaa daraata u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi Habar Jeclaa. Kulan bay qabsadeen, madaxweynuhu wuu la kulmay. Guddida waxaa hogaaminayay Boqor Buur Madow. Guddidii markii ay u tegeen, garnaqsi baa lagu bilaabay madaxweynaha. Waxaa looga soo bilaabay: "Madaxweyne, idinkoo intaa qabsan lahaa haddaad tihiin beesha Garxajis, keligiina 2017-kii aanu idinka hiilinay Subeer Awal. Mar labaad markii aad isa soo sharaxday, waanagii annaga oo dhiig iyo wax walba noo yaalaan oo bartaa ku jirno oo isdilana Dhulbahantay, oo aad welibana halkaana tidhaahdeen waanu soo tashananaa, oo Caddo Guda nagu yidhi waanu soo tashananaa, ooy halkaa la yidhaahdeen idin garab taagannahay, ayaa haddana markii ay dhacday dhibaatadii buurta Gacan Libaax intaanu idiin nimid oon idhaahno waar madaxweynahana khiyaamo aad u khatari sameeyey berigaa maogtay guddidaas. Madaxweynaha waxay ku yidhahdeen guddida: "Buurtan ka soo dega, dhaawacan iyo dhimashadan iyo rabshadana aanu baajino, dagaal sokeeyanaynaan gelin, kaalaya Muuse Biixi wixii aad doonaysaan soo qorta, in doorashada la qabto, in xilligeega lagu qabto, in maaragtay aan xisbiyada lanagu firin, waxyaabo aan sharci ahayn oo weligeed Somaliland ka dhicin." Ayaa Muuse Biixi aanu u tagnay. Muuse Biixina waxaanu ku niri: "War doorashadii wax kasta qabo, waanu kuu codaynaa, kulley waad ka helaysaa qoladane." Haye buu yidhi Muuse Biixi, daacad buu iska ahaa. Golayaashii baa la mariyey, Saleebaan baa soo celiyey xeerkii, roob baa ku da'ay, waanu qabanay. Haddana waxaanu Saleebaan oo dhaafi adeer meeshan inaga daa. Sidiibuu madaxweynuhu ku saxeexay, hawshii uu dhameeyey. Waanu idiin codaynay, doorashadii waanu idinka hilinay oo xisbigii aanu lahayn beeshii Subeer Awal iyo jeegaantii ayaanu gowracnay. Waxaanu noqonna sidii baad xilkii ku hesheeno, codkayagii ayaad ku hesheen ood madaxweyne ku noqotay Cabdiraxmaano. Cabdiraxmaano, in beeshii aanu idinka hiilinay ee aanu godobta u abuurnay ee aanu xisbigeegii jabiyeisnaahnay ayaad xilalkii ugu badnaa siisay, annagana arrina noomaad dhiibin, adduunna noomaad ma xilan kaama hayno. Halkaa markay marayso, weli waxaan barnaamijka kugu darayaa loolankan iyo cidda barnaamijkan iyo odayadan dirtay oo Maxamuud Xaashiya. Waxa la doonayo in xukuumadda iyo la isku dhufto Subeer Awal, in xilkaasi uu xisbiga Kulmiyana helo laga qaaday inay Kaahin. Arrintaa iyo sida aanad u fahansanayna waxaan rabaa inaan iyadana si fiican kuu fahansiiyo. Waay, xagga dambe aynu taa ka geli doonaaye. Madaxweyne wuxuu ugu jawaabay, "Ilmaadeerayaalow, waxani waxa weeye wax dowladu yaalla, xilalna waad haysataa." Okay, me waxay ugu dareen hadalka: "Kow, waxaanu doonaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddii aanadna siinayn xilalkii waxaad isugu dartay Subeer Awal, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii la odhan jiray, taliyihii booliiska, shan wasaaradoodoo toba, iyo waxaad siisay welibana xilka la yidhaahdo guddoomiyaha maxkamadda sarena way haystaa, meesha la yidhaahdo dekadii Berberana iyagaa haystaa, wakaaladii biyaha iyagaa haysta, meeshii la odhan jiray debdemiskii iyagaa haysta. Labadoodii gobol waxa weeyaan ase gobol bay Gabileyna u shaqaysaa, Berberina waa tan, Hargeysana iyagaa waxa ugu badan ka caba. Dee maxaad naga wadaa annaga marka? Ma Subeer Awalbaad annagoo godob kuu galnay nooga bahlaynaysaa inaad xilalka ugu badan annagana siisay ahayd? Gartayo wey, maxaad nagaga doonaysaa iminka? Noo magacaabo inaan baanu wadnaa." Nin bay wadeen guddoomiyaha maxkamadda sarena ay u doonayeen inuu noqdo. Madaxweyne wuxuu ku yidhi: "Arrintaasi dowlad bay u taallaa."
Haddaan maanta arrintaas suuqa laga maqlo oo aan qaato oon xilkaa idiin magacaabo, shuu Subeer Awalna berri cadhoon maayana ma rabshad kalaan karayaa. Marka iga soo goodo ciddii aan ku bedelay anagii taallaa suga. Madaxweynaha horta inuu go'aanin, horta aan waxaan moodi jiray Cabdiraxmaan Cirro nin layskaga riixriixtay, shownin nin adag. Okay, waan ku hambalyeynayaa, waayo saddexdii la yidhi guddoon waxaa ka mid ahaa saddexdii lagu yidhi inaad xil hayso, guddoon jilicsan iyo waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Inuu qofku guddoon jilicsan u lahaado oo cid kasta iska yeelo ma fiicna. Arrintaas runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Ciday doontaba haddaad doonto Subeer Awalba diid, laakiin tala adiga kaasoo go'dood ku dhaqaaqdoonad cidna aanad ogolayn inaad maalintaad doonto aad ku beddesho. Maantana kumuu jirin kumaan akrikayn dikreytooyinkii lasoo magacaabay. Iyadana waynu ka hadli doonaa buugga laga qoray Muuse Biixiyo xilkii lagu helay. Barnaamijkanka ku xiga ayaynu kaga hadli doonaa. Ugu dambeyntii markaa halkaa markii la marayo, horta wuu soo diiday, iyagoo cadhaysan bay ka kaceen. Mucaaridad kulul inay bilaabaan bay doonayaan. Mucaaridadaadi noo dambaysay maxaa markaa daaha dabadiisa ku jira? Cirro iska fahmay. Horta waxaa jira loolan siyaasiya oo adag oo la rabo codka Subeer Awal. Iminka laba cod baa yaalla bannaanka. Inta badan saddexda habrood laba markay israacaan, middaa kale codkooga lagu kala bixi jiray. Haddaad ogtahay taariikhda, ilaa iyo doorashadii SNM, ilaa in Cigaal 60kii markii la doortay, doorashadii SNM markii la doonay in Cabdiraxmaan lagu wareejinayay, doorashooyinkii ka horreeyey 1993 Cigaal waxa israacay, waxaa soo doortay Habar Jecla iyo Subeer Awal iyo beelaha kale Somaliland, ilaa iyo laga soo qaada 1997 oo haddana Garxajis iyo Habar Awal ay israaceen. Habar Jeclo Muuse ugu tartamay hawada laga saaray. Markaad eegto doorashadii, iyaduna waxa ka yara bedelayd uun Daahir Riyaale. Halkaa aada u fahan, Daahir Riyaale waxay ahayd doorasho ku imanaysay kow saddex reerood baa jeegaan ahaa: Ciise Muuse, Habar Yunis iyo reerka la yidhaahdo Samaroon. Markaa doorashadii 2001dii waati sidii lagu helay Siilaan jeegaantiiba Sacad Muusena. Markaa qaybo fara badan baaba raacay Daahir Riyaale oo rag waaweyn oo adadag baa kaga jiray. Maxay gudoomiyaha guurtiday haysteen, Allah u naxariisto, Cali Asad baa ka mid ahaa, wasiiro waaweyn baa kaga jiray. Aduu waa la qaybsamay, laakiin 2010kii ayay markaa Habar Jecliyo Sacad Muuse ahaa, Arabna wuu la socday. Sidaasay kaga heleen markaa oo jeegaantii saddexda ahayd Ciidagalo iska yara qaybqaybsamay oo isna la socday Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyntii waxa yimid haddana doorashadii 2017kii oo labadii sheekadii jeegaantii haddana Garxajis lagu garaacay. 2024kiina waa tii Subeer Awal beerka laga laado, jeegaantii isku wareegtay dhinacaasi, Garxajis iyo Habar Jeclaa israacay. Okay, inta badan hadday laba kamid israaceen, beelaha kalena way qaybsamaan ama qayb bay raacaan. Oo inta badan Arab markuu codka maanta dibadda yaalla saddexda xisbi Habar Jecla haysta. Xirsi waa lagu boodaya, wuxuu rabaa inuu soo noqdo sidaan hore idinku sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashina wuxuu noqonayaa xisbi Habar Jeclaa. Maxamuud Xaashi wuxuu ka cararayaa inuu ku soo baxo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin codkiisa hadduu soo baxo, codka Habar Jeclo ayaa qaybsamaya. Markaa way adkaanaysaa in uu helo Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo. Okay, Maxamuud Xaashi iyo had iyo jeer waxaad aragtaa iyagoo buur madow iyo guruub caytamaya, Subeer Awal caayaya, xukuumadda dabada ka riixaysa la yidhaahdo. Barnaamijyadan dhan horta Maxamuud Xaashi iyo guruubkiisana wata. Waxaana la rabaa inay Kaahin yihiin laysku diro Subeer Awal, khaasatan Sacad Muuse. Okay, ama beesha Subeer Awalba oo uu markaasi marka laga taga arrintaasi, Cabdiraxmaan Ciran wuxuu doonayaa in isagu ina Kaahin uu sii haysto oo codka Subeer Awal, khaasatan weliba Ciise Muuse, uu soo celiyo jeegaantii ahayd Samaroon, Ciise Muuse iyo Habar Yunis, oo ah tii ay wada lahaan jireen xilligii Daahir Riyaale. Sababta oo ah Samaroon wuxuu ku qabsanayaa horta kow, marka koowaad airport buu dhisayaa, wadada Baki buu u samaynayaa, xoogay xilal buu yar buuxinayaa. Doorashada dambe ee baarlamaanka iyo waxna haddii ay soo noqon waayaan qolada Dhulbahanta, cod laga waayo, Oo cidi iska soo sharix weydo, waxaa lala rabaa inay Samaroon guddoomiyaha baarlamaanka qaadato. Barnaamijyo noocaasa ayuu ka shaqaynaya. Okay, wuxuu rabaa markaa codka Ciise Muuse iyo Samaroon iyo Arab inuu isku helo iyo codkii Garxajis, uu kooramka dambe sidaa kusoo noqdo Cabdiraxmaan Cirro. Halka Habar Jeclo haddii ina Kaahin laga qaado, uu aaminsan yahay Maxamuud Xaashi inuu Habar Awalna wax ka heli karo, Habar Jeclo isku duubanna wax ka heli karo, wixii kalena lagu tartami karo ee doorashada reeraha kalena. Okay, haddaba laakiin hadday Subeer Awal iyo uu helo, tusaaleahaan taa Maxamuud Xaashi dhabowdo oo uu xisbigii ina Kaahininta laga qaado, uu Subeer Awal soo noqdo, uu qof Subeer Awali guddoomiye ka noqdo, murashax ka noqdo, waxay noqonaysaa in saddexdii habrood ay markaa tartamayaan: Garxajis, Habar Jeclo iyo Awal. Markaa tii hesha waxa weeyaan xajarka kala saaraya waa Samaroon iyo Arab. Labadaa kii hela ayaa ku guuleysanaya doorashada dambe ee 2030-ka miyanidha. Sidaasay markaa ugu eekaanaysaa, adrooska cusub ay noqonaysaa. Gruubkani markaa waxay rabeen in la isku diro oo marka codkaa Subeer Awal uu Habar Jeclo raaco oo Habar Jeclo uga qaado, Subeer Awal kasii fogaado, Kulmiyana uu ka tuuro, markaa Maxamuud laga tuuray ina Kaahin, halka ay Subeer Awal kusoo noqdaan. Taasuu horta rabaa. Markaa waxaa la ciyaarayaa siyaasad adag oo iminka bilaabmasa, mucaaridad Habar Jeclaa, tii Subeer Awal. Sheekadu hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa waxaa loo diyaargaroobaya doorashooyinkii, howlihii halka way kasii adkaanaysaa. Markaa taana sidaa u fahan barnaamijka iyo waxyaabihii midmadowga kaa gala bartan kala soco. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.